Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi ambiyaai mursaliin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha arrimaha ammaanka, taliyaashii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Ismaaciil Shaqale Cabdisamed, taliyaasha ciidamada qaranka kala duwan, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka socdaalka, jenaraalada ciidamada kala duwan, saraakiisha sarsare, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday inaynu iskugu nimaadno xafladdan sharfan aynu ku kala wareejinayno taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha cusub. Mar labaad waxaa mahad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii ogolaaday inaan hogaamiyo mid ka mid ah tiirarka ugu culus ee ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa taliyihii hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo aan ka marakacayo inuu tacab badan geliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu xilka hayey, oy kow ka tahay inuu abuuray jiil cusub oo hanan kara, kala wareegi kara mas-uuliyaddii uu isagu hayey, oo aan ahayn wax fudud. Way yar tahay Afrika inuu hogaamiye abuuro hogaamiyaal ka dambeeya. Waxaan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka hore ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, inuu abuuray jiil cusub oo maanta ciidanka qaranka mas-uuliyad kaste oo loo xil saaro ka soo bixi kara. Mudanayaal iyo marweyn, ciidanka qaranku waa tiirka ugu muhiimsan jiritaanka qarankeenna, waxaana la gaadhay xilligii aynu xoojin lahayn awooddiisa, tayadiisa iyo sharaftiisa. Waxaa sal u noqon doona hoggaamintayda muddada aan xilka hayo cadaalad, wadatashi iyo isku wadid waayeelka iyo dhallinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warwar kama qabo inaynu dhisi doonno ciidan tayo leh haddii aynu isku darno waayo aragnimada iyo aqoonta dhallinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshay hadal badan iima yaallo, waxaan taaban doonaa qorshayaasha dhow ee aynu ka leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad siyaasadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si loo helo ciidan ka turjumi kara mandaqadda aynu ku noolahay iyo khataraha inagu gadaaman, waxaa lagama maarmaana in kor loo qaado, kow, nolosha xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasa tiirka ugu weyn u noqon doona in la dhiso dadka. In badan baynu Somaliland soo dhisnay dhismayaal, qalab, laakiin maanta waa in loo guntadaa in la dhiso shaksiga. Markaynu shaksiga dhisno ayay dhismayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu adkayn doonaa disibliinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu casriyeyn doonaa inta awooddeennu gaadhsiino qalabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bixinta adeeg caafimaad tayar sare leh. Waxaanu xoojin doonaa iskaashiga aan la leenahay waddamada aynu jaarka nahay, aynu leenahay ammaanka, xagga dhinaca ammaanka. Inta aanu xilka hayno waxaanu diyaarin doonaa habraacyada kala duwan ee maamulka lagu hufayo si loo helo maamul hufan, oo ay ka mid tahay maamulada howlgallada, maamulka lacagta, iibka, shaqaalaysiinta iyo tababarada. Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta. Taasi waxay faa'iido u yeelan doontaa maamulka hufan iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo kala saari doono ciidanka qaranka maxaa howlgeli kara, maxaan howlgeli karin. Taasi waxay u sahli doontaa ciidanka in si hufan loo maamulo habka nidaamka dallacsiinta, habka howlgabyada iyo dhammaan wixii maamul ee ku tacalluqa ciidanka. Taasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ajandaha iyaga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaanu fulinno amarkaas. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa Xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda nafhurnimadii ay u sameeyeen muddadii ay muxuu ahay u shaqaynayeen qarankooda. Waxaanu ballan qaadayaa, aniga oo ka wakiila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, in la daryeeli doono oo qaranku mudnaan gaara siin doono dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba intii awoodda qaranka uu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.